Waxaan igu mahad celinayaa sida ay ugu wada kacdeen oo ay igu damqateen. Kulligiin igu garab istaagteen, waan igu mahad celinaa. And thank you all of you. Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lii wada saxiixo oo liga caawiyo. Marka dhammaantiina inaa nii mahad celiyaa inta caawa usoo koray.
Waaya, inta ay shaashadda mari noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya lagugu celiyey? Dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Oo fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasaa raadi jirta?
No, waa iska qori jiray.
Ya?
Waa qori jiray, story iska qori jiray. Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Holandeeska waay. Inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan dadka dumarka iyo caruurta iyo human trafficga iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka dadka la masaafuriya ee la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay-adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaga very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, waa ku korta, ku dhalatay. Privacyga dadka waa la ilaaliyaa. Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin ana siiso. Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka waay. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosta 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah, in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho. Diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka annaga kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababtaa iskuulka daan tago way iga kaa sheekaynaa, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa kamid ahayd oo cajiibka ah, xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waana haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo kale lacag ah, ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa? Aniga haddaba qofka noocaasaas usoo baaraan dhahay, laakiin ayagu waxay ku dhahayaan privacygeeda, filekeeda amaan lama siinaayo, adiga laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho micnaha uu qofkaas ay tiri inta warqad lagu soo qor lagaa saxiixo, lagu yidhahdo yaa ku matalaya qofkaas ay representative iga ah. Inta ka horeysa iyaga waxay jecel yihiin adiga inay kula macaamilaan. Marka caawo shaqada waxaan qabaa topigaa kale waa gelin, sheekooyinkaa kale waa gelaynaa.
Daahir,
Waxaan qabaa inaan focuska saarna caawo horta petitionka adoo saaran inaan 20,000 galno. Petitionkaas 20,000 daan geyn, wix ka dambeeya hawshu waa noo dheg.
Petition is very important. We need that petition tonight. That's what Layla wants.
Petitionka horta, petitionka muhiim ah. Marka shashada noo garaaca petitionka ayaan gabadhan ayaan u saaran yahay.
Anigana wuu ii saaran yahay, Daahir. Ayaan keedana gala, keygana gala, profile-keena.
Ayaan iyo Fowsiyo.
Iyo Maahir, dhammaan tiimku u saaran yahay ee maaragtay kulligeen Naciimo u saaran yahay. Qofkii raba inuu petition ka saxiixo, profiladeena ku dhufta, maaragtay, gala. Muhiimadda caawa ee Leylo u fadhiso waxaa waaye
Marka ayada haydala haasho 10,000, 10,000, 10,000 waa gaarna umaleeha. 10,000 ma gaarnay? Ha, 10,000 waa gaarnay filo oo fiis ah. Marka ayada hayda codsato, say wax u rabto, haydala hadasho. Leyla, Leyla, hadal.
Abdidaar, waxaa kale kuu sheegi raba, waxaa jiraan dad ciwaano iska suubsadeen oo iska dhigaan Leyla oo dadka wax ugu raadinayaan. Marka aniga Soomaali Maxamed hataa maanta wax anina iga baahdo anaan i weydiisanayo, ma fahanteen? Ciwaan walba qof wax iga soo weydiisanaya lii malaynin.
Haddaad magacaaga wax ku samaystaa jiro.
Haa, oo ku qoraabto TikTok xataa ku qorta Leyla Aadan Xasan ku qorta, sawirkayga saarteenaa jiraan.
Haye.
Marka hal iska ilaaliyo dadkaas.
Saasna waa
Hal petition uu jiro, petitionkaasna Laylo anakuu noo saaran yahay petitionka oo
Haye, petitionka dadka shacab ka codso in lagu bilaabo oo shaqada garabka waxa Soomaaligu baanta u sheeg, si codkarnimada ula hadal, saa shaqada u focus garayno oo shaqada horta annaga qodobka annaga noqosee waa shaqada adiga inaad Yurub soo laabato. Kadib aan su'aalaha ku weydiin doonaa petitionka aan gudagalno. Dadka la hadal, shacabka la hadal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iga baahanahay petitionkaas inaa ii geysiin, 20,000 inaa ii geysiin oo iga caawisiin, i garab istaagtaan, intaas inaa ii dhamaystirtiinaa rajeynaa.
Petitionka hadda Laylo wax badan uu ka caawinaya insha Allah dadka oo ma arkino oo caawi karo uu hopefully attentionka ma arkino oo Laylo u geynaya.
Okay, isagu marka aan gala meesha, aan galo meesha petitionka aan galo. Okay, sug, aan galo petitionka.
Uma
Hadda Laylo caawimaada ay u baahan tahay keliya waxaa waaye petitionkan maanta Soomaaliya in laga caawiyo.
Ha, dad barkoodii like 1 million signatures ay haystaan. Marka haddee Soomaali way iska hadashaa ba actiona loo baahan yahay. So adeer u sheeg.
Sida loo baahan yahay hadda wuxuu marayaa 7988. Maxaan ka bedeli karnaa?
Hadda dadka ma arkino
Caawa meeqaan gaarsiin karnaa?
50,000 aan rajeynaynaa inay Soomaali gaarsiiso.
Haye. Caawa haye, caawa meeqaan rajeynaya in la gaarsiiyo ayaa Leyla meeqaan rajeynaya caawa?
Xataa 50,000 ay ka badan inay haw ii gaarto waa jeclaa lahaa.
Maasha Allah.
Soomaali oo
Okay.
Waa badannahay, waan samey karnaa. So let's sign the petition, everybody.
Go hooyada iyo aabaha iyo walaalaha iyo neighborkaa telefoonka kasoo qaada, email qof kasta wuu qabaa, qof kasta ha saxiixo. Adeer, adi u sheeg sidii loo saxiixo. Ani af Soomaaliga.
Ha waa ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, open aad dhahaysaa. Markaa open tiraahdo.
Dairo, backgroundka iska qaad, backgroundka iska qaad gadaal.
Haye.
Wax yar gadaal u siki, wax yar, ha, wax yar u siki gadaal, move wax yar, wax yar, wax yar gadaal u siki. Ha, hadda okay waa, ha, wakaa marka.
Marka tusi, ma tusi kartaa Daahiro sida loo saangireynayo hal mar intaa telefoonka kor u haysid?
Ha, waa kaas, fiiri, halkaasaa ku dhifanay.
Meesha la taabanayo.
Meesha jaallaha kadib waxaa kusoo baxaysa, waxaa ku qoraysaa magacaaga, tusaale ahaan Daahir, kadibna Alasow oo kale tusaale ahaan laga, for example, kadibna emailkaaga yaad ku qoraysaa, email ku qorayaa. Markaas "No, I don't want to hear about this petition," or "Yes, tell me the petition" aa qore. Yes haddii aad rabto inaad la socoto petitionka, yes aa taaban. Haddaan rabin inaad la socoto, no aa qore. Kadib waxaa leedahay sign petition aa taabanaya. Sign markaad tiraahdo, okay, emailkaaga tag. Marka emailkaaga kormeer ku samey. Marka qofka emailkiisa la rabaa marka inuu oo kormeero.
Bismillah, fogaanta xaafadda inaa
Waa kaa emailkaa soo dhacaya.
Way diiday baabuur. Ma koraynay tira cawdo waa jeedina.
Leyla, kaamirada maa kaa xirmatay? Mute ma ku jirtid, ogoya.
Hadda namarka intuu maraa wax ma ku soo siyaaday?
Live aan ku jira, live marka live ka baxan soo wici karaa cagta xaaji.
Can somebody check if the numbers have gone up?
900 aa ku ogeen. Soomaali Allah, dad xoog badanaa tihiin, dad awood badanaa tihiin, dadkii hal maalin hal maar dadkii hal maalin Shamuurey ee milyan ku gaarsiiyaa tihiin. Waa awoodiin 50,000 iyo 100,000 inaa gaarsiisiin. Guri walba 10 10 taleefanaa taalo, taleefanada guriga ha idiin yaalo. Khayr Allah wada saxiixa.
Already Hadda already si fiican u socotaa, already si fiican u socotaa.
159 way socotaa.
Way socotaa, 859ay maraysaa, super waay.
Daahiro, website-ka la weydiinaya website maan waxaa ku dhufataan madaxeena ku dhufta. Marka waxaa arkaysaa linkiga sii taabo. Aniga ayaan Naciimo Geedi, Maahir, dad badan uu u saaran yahay. Ku dhufta meeshaasaa ka saxiixi kartaan. Madaxeena ku dhufta, linkiga arkaysaa markaas. Website-ka maa linkiga website-ka wuxuu ku jiraa ciwaanadeena, profilekeena ku jiraa. Sida sameeya, dadka dhan website-kee waaye soo qoraayaan, ugu celceliya meesha ay ka saxiixi karaan.
Website maaha, waa change.com aa la dhahaa. Remiinimo dhaafa, reebadnimo dhaafa. Qof kastow haddaa saxiixdo waa inaa emailka kuu soo dhacaa. Emailka hadduu kuu soo dhaco unbaad wax hagaajin kartaa. Adoo emailka aan confirm ka dhihin codkaaga ma shaqaynayo. Waa inaa emailka fiiriso oo emailka aan confirm ka dhahdaa.
Okay, Adeer Tahir, anigana I've got another petition for Layla. It's on my profile. Kayga wuxuu marayaa 500.
Haye, okay.
So it all goes together markaas. Kayga iyo kan gabdhaha sameeyeen.
Haye, adnaa lagu sameynaya, adnaa lagu dhifanaya. Haye.
It's tell them about the ad and it's free. It's just an ad. Tell them.
Laakiin wuxuu kaa rabaa inaad Facebook ku share garayso. Qof kastow ama TikToka ama WhatsAppka ama Facebooka meel ku share garay. Final markaa ciyaarta geyso, share dheh.
Free waaye haddana. It's not, it's just an ad if you see anything asking for funds.
8,009, 8,099 qof ayaa share garaysay, 150 qofna commenti ka bixisay. Hayaa hala socdo, 8,159.
You know, petition con, it's basically telling the people who need to know any Layla qof ay important ay tahay in that the public is interested in mataqaana helping Layla. The more signatures we get, the more people we get, markina the more people are obligated mataqaana to do something. Kuwa oo waxa sheegaya embassy-ga, police-ka, they have to help.
Waxaa ka helaysiin gabadhan ayaan hadlayso, gabadhan hadlayso Naciimo Geed, gabadhan Fawsiyo Amal, kulligood Abu Maahir, Abu Salma ay u saaran yahay, uu u saaran yahay petitionka, profileka u saaran yahay. Fiir halkaas u saaran yahay, fiirsa halkaas. Ujeedi halkaas profileka ayaan mujeedi, waa kaas halkaas u saaran yahay. Haa, qof kasta dhan uu soo qoraa, laakiin waxaa u malaynaa inaad emailka confirm ka dhehaynin. Haddaada emailku kuu soo dhacaya, markuu email kuu soo dhaco, email markuu kuu soo dhaco waa inaad confirm tidhaahdaa. Waa mahadsantihiin inta dhan soo qorayso, shaqo fiican haysaa, laakiin sidii 8,159 noo taagan yahay, nambarkii uu taagan yahay.
Refresh and Daahir, refresh ku samee pageka.
Adi meeqo ku maraa?
Maya, aniga kuma jirin, laakiin adiga refresh da, maybe numberka markaasuu isbedelaa. Nacam, refresh the page.
Okay, kaygaa soo fiirinaa quickly.
Haye. Meeqo maraa?
Okay, kayga wuxuu marayaa 600 uu marayaa hadda.
Haye, kan gabdhaha fiiri oo hadda gudbo already oo 8,000 dhaafay.
Haye.
8,400 duu gaaro waa fiican yahaba.
8500 oo maraya, 8507. Waa fiican yahay. 10,000 haddaan galna marka jaa 10,000 waan gelaynaa.
Daahir, Soomaalida waxay ka cabsi qabaan luuqa iisoo qoraayaan, emailkay ka cabsanayaan inaana lasoo dabagalo.
Ani sideed
Yaa emailkooda dabagalaayo? Intaas ka
Maya, maya, waxaas waa been.
Muhiim maahan, arag.
Qofaa caawinaysiin, qof idin dabagalaayo malaha.
Muhiim maahan xataa magacaaga saxda ah. Haddaa dadka qaar haddaa cabsanaysin, xataa magacaada saxda inaad ku qortid muhiim ma ahan. Jaamac Faaraciisa waa ku qori kartaa, waxaad doontaa gelin kartaa haddaa, laakiin oo adi aa isku aadan cabsi aysan kugu jirin, magacaaga caadiga geli muhiimadda.
Oo ma gabadhaan meel kastoo adduunka joogto inaa gabadhaan Yurub la keeno ayaa ku dhibaysa? Waxaan rabnaa gabadhaan in Yurub la keeno.
Adig, you're not committing a crime. Qofaa caawinaysaa. Meeqaa petition saxiixa maalintii aniga? Qofku dabagalaayo malaha. Detailska mataqaana, you can put in whatever you want. It doesn't even have to kan saxa xataa inuu ahaado ma aha. Waxaad dhihi kartaa magacayga David waa ani xataa.
Amaal, anna waxaan ku darsanayaa Soomaaliya. Horta Leyla xabiibti, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Loved, it's beautiful seeing you adoo saa u nuureysid, maasha Allah. Farxadda hadda iyo farxad ka badanna waan kuu rajeynayaa. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego linkiga haddaad taabataan, every single day ayaanu petition cid walba u saxiixnaa, xataa dad aanan aqoonin ayaanu u saxiixnaa. Absolutely, I don't know waxaad Soomaalida ka baqdaan iyo waxa la idinsoo dabakacayo. Wax allaale iyo wax idinsoo dabakacayo ma jirto. Waa free petition. Qof walbo adduunka jooga ayaa loo ogolyahay codkiisa inuu ku dhiibto. Keliya waxaa lagaa rabaa valid email, because sometimes markaad saxiixdid petitionka waa inaad emailkaaga tagtaa, aad confirm garaysaa. Marka I don't know what so waxa laga baqi karaayo. There's absolutely nothing to be scared of. Every single day ayaad petition saxiixi kartaa, cid walbana codkaaga
Inay dadka qaar aysan email confirm garin waxaa caddaynayso 8541 qof ayaa share gareeyey oo share sameeyey, laakiin 8507 qofood ayaa saxiixay. Marka inta share garaysaa badan. Marka ha ka teginina, share sameeya, share, share sameeya.
Daahir, anna wax kalaan ugu darayaa oo petitionka double nooga dhigaysa. Hadda anigoo kale waxaan leeyahay dhowr email, email shaqadeyda, private email, different emails. Every single email waan ku sameeyey petitionka. Naciima Cabdi, Naciima Gate, saan doona aan sameeyo. Cabdi is my middle name, Gate is my last name. Waan ku qoray. Xataa adduun weynaha waxaa dhici karta Naciima Cabdi, 1 million Naciima Cabdi inay jirto. Marka please, waxaan idinka codsanayaa, sida maadaama 8 ku nahay, 16,000 saan u helno, waxaad sameynaysaan qof walbaba two times double email ha kusoo sameeyo.
Teeda kalena lacag ma ahan, waa free. Dadka soo qoraya lacag miya? Lacag ma ahan. 30 second ka badanna ma ku qaadanayso. Soo saxiixa.
Meesha lacagta xayisiin waaye. Instead baa lacag bixi lahayd, waxaa samayn kartaa share aa dhihi kartaa. Markaas WhatsApp aa gelinaya, inta qofoo kugu jirtaa u diraysaa.
Awood saxbaa ku share garayne, marka lacag kugu maaha.
Dadka dhan Profilekayga taga. Dadka soo qoraya xaggee ka helaysaan?
Hadduu $2 ku weydiiyo.
Profilekayga ama kan Ayaan, kan Nacimo Geedi, Maahir, kulli inta meesha saaran way u saaran yihiin. Wax badanayna ka caawinaysaa kiiska Leyla. Dhaqsay maaragta ugu soo jawaabayan insha Allah safaaradaha. Marka please usoo saxiixa. Waa idiin imaaday, waa idinka codsatay, intaas u sameeya walaashiin.
Fawzi, waxaan ku darsanayaa dad baa le lacag baa la bixinayaa. Absolutely, Daahir waa idiin sheegay, Fawziya waa idiin sheegtay, Ayaan waa idiin sheegtay, lacag lama bixinayo. Markaad dhameysid signatureka waa first name, last name, postal code ama mataqaanaa area code, whatever aad wadankiina ka isticmaashaan, iyo emailkaaga confirm ayaad dhahaysaa. Saan idiin sheegay, emailkiina taga, confirm gareeya. Waxaa kaloo lacag ma aha, lacagta waa xayeysiis ee qofkii rabo hor uu sameyn karaa, laakiin you don't have to. Waxaad sameynaysaa share ayaad leedahay WhatsApp, Facebook. Anoo kale Facebook baan ku share gareeyey, Snapchat baan ku share gareeyey, WhatsApp baan ku share gareeyey, meel walbaan ku share gareeyey. Marka taas waa sameyn kartaa, waayo dadka marka haddoo kale haddaay Asma Daawus waxaan ugu diray WhatsAppka, toos linkigii baa u joogay, dhab bay tiri, way taabatay, isla pagekii bay soo gashay haddana. Marka WhatsAppkana dadka ugu share gareeya, easy access ayay u noqonaysaa. Inteena meesha saaranna linkiga waa noo saaran yahay. Thank you.
Haye, siday taaganta xisaabta wax laga bedelo. Fiiriya dad kaloo fiiriya. Hadda 8700, 9,300 oo qofaa ka dhima 9,000. Confirm waxaa dhahaysaa emailkaa gal, emailkaa markaa gasho confirm waa helaysaa. Midda kale, linkiga
Meeqaa marayna had?
Linkiga petitionka waxaa idinka codsanayaa halkan ku soo qora.
Sideed kun iyo
Intaa copy dhahdii petitionka linkiga u saaran gabadha, halkan paste ku soo dhaha. Hadda jaa 8,700 aa maraynaa.
Guys, linkiga haddaa la'dihiin Google aad geli kartiin and then you put in change.org and then Layla ku qoraysiin. Straight away Google will geenaya petitionka.
Layla Aadan Xasan change.org ku qora straight away.
Or even xataa Layla petition, it comes up.
Ah. Waa soo koobin kartiin, intaa dhigi kartiin, intaa dhigi kartiin.
Thank you.
Xataa haddaa share garayso lacag maaha. Haddaa share garayso, qof u share garayso lacag maaha. Qof u share garay, dhowr qof u share garay.
Fake accountska hala isticmaalo, the fake emails, no sangareeya.